Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mawduuca Maanta, saacadahan oo kale aad uga barateen inaad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena aan ku leenahay magaalada London. Caawana mawduuca aanu kusoo qaadanayna waa dhaqan xumo. Sida aad la socotaanba, waxyaaba runtii aada u fara badanna aan kaga hadli doono. Yaase stuudiyaha caawa mar kale inoo jooga, waa codsigiinii, halkaa un baan kasii wadi doonaa. Waa qaybtii saddexaad, waa wariyaheena aadka noogu qaaliga ah, yaa kalehe Maxamed Axmed Xaaji, waa cagtii ayaa caawana idiin faahfaahin doona. Dee waa khibraddii oo qofa ayuun baan anigu idhahdaa cagta.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Waan soo dhaweyneynaa daawadayaashu meel kastoo ay naga daawanayaan. Saad sheegtay, waa qaybtii saddexaad ee dhaqan xumo marka la yidhaahdo ama magaalo joognimo xumo.
Horta labadaas maxay ku kala duwan yihiin sidoodaba?
Labadaas marka la fiiriyo, dhaqan xumo waa qofka ama koox samaynaysa waxaan wanaagsanayn oo ama bulshada aan dhexdeeda ka ahayn caan ama aan ka ahayn waxay ahayd in la sameeyo aan ahayn. Magaalo joognimo xumona kama foga. Waxaa loo tiriyaa dadka magaalo joognimo xumada lagu tilmaamo, waxaa la yidhaha qofkaasu waa magaalo joognimo xumadiisa badanoo waa reer baadiye.
Haye.
Reer baadiyihii laftiisii ayaa la isku haystaa, yaa waa reer baadiye ah? Ma qofka miyiga ka yimid ee ku barbaara reer baadiye ah, midka fahamkiisu yar yahay ayaa reer baadiye ah? Sababtoo dadka miyiga joogahay nolol fiican bay haystaan, dadkan jooga magaaladuna halkaabay ka yimaadeen. Waa qofka ugu liitaa aabihii ka yimid ama hooyadii ama awowihii ama isagaaba ku dhasho isagoo yar ayuu ka yimid. Macnaheedu maaha baadiye inuu xun yahay ama dadka baadiye jooga, waa aasaaska nolosha, waa dhul fiican. Meesha ay joogaan hadday tahay dhul xoolo ama hadday tahay dhul beereed, waxa weeye waa meesha aasaaska nolosha ah. Magaaladuna waxay ku nooshahay waa waxaa miyiga ka yimaada, oo haddaan miyi jirin magaala ma jirteen. Marka yaan la xumayn reer baadiye, laakiin hala qiimeeyo qofka dhaqankiisa ama waxa markaa laga arko, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Annagu markaan dhulkii joognay Soomaaliya, waxay inta badan raaci jireen qofkaas waa dhaqan xun yahay, waa reer baadiye, ama magaalo joognimo xumadiisu way joogto weeyaan, ama fahamkiisaa yar.
Waa reer baadiye.
Laakiin dhulkan markii la yimid, nolol kalaa loo yimid, dhaqan kalaa loo yimid. Adoon ka tegin dhaqankaagii ayaad waxaad raacaysaa nidaamyada jira oo aan diintaada iyo dhaqankaaga waxba u dhibayn. Waa jirtaa waxyaabo laysku dhaliili jiray dalkii intii la joogay in halka lala yimid, oo taasi meesha kama mara oon ummadaha kale aan uga duwanahay. Taasna dabcan barnaamijka ayay ku jiri doontaa. Markay meel fadhiyaan 50 qof oo 10 wadan ama 15 wadan ka socoto, saddex saddex, afar afar loo sheekeysanayo, inay annagu aan ka tilmaamanahay iyadoon luqadeenna aan la aqoon.
Innaga codkeennu baaba ka dhex muuqdaba.
Codkeena ka muuqda, waa la qaylinaya, weliba isku meel ma fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa laba halka fadhisahay laba geeska kala fadhisa inay la hadlayaan, ayagoo heli kara inay isu tagaan, Laakiin taa lagama fekerin.
ay sheekaystaan.
Ummaddii kaleoo ku dhex jirta marka mar walba way fiirinaysaa, way eegeysaa, waxay isleeyihin qoladani goormay.
Way dagaalamayaan.
Mararka qaar ay dhici karto qolada meesha iskale in lala hadlo oo qoladaasi ay yimaadaan ay yidhahdaan arrinta salka u dhiga, dad badan baa idinla jooga, kastamarkaa idinka sheegtay.
Inay murmayaan baaba la moodaaba deesa marmarka qaar.
Aa la moodaa, mana dagaalayaan. Aad iyo aad.
Waa tahay, telefoonadu daawadayaal shaashada ayay idinku qoran yihiin. Siduu cagtu uu inoo kala saaray, qof wal oo sheeka inoo haya caawa, isagu ama uu usoo joogay ama uu soo maqlay brogramka, uu ka qayb qaadan karaa. Telefoonadina shaashada ayay idinku qoran yihiin, waad nagula soo xidhiidhaysaa. Ma kula tahay in cagto dadkii markaa iyagu miyiga deganaa in sumcadiiba lagaga ciyaaro, wixii xunba iyaga lagu sheego?
Waxaa keenaya waa lagu garin tiranaya af Soomaaliga.
Haye.
Dadka miyiga jooga waa dad ahludiina, waa dad sharaf leh, waa dad nool, waa dad yacni qiimaha nolosha yaqaana, wax walba u kala soocan yihiin. Laakiin dadka waxay isaga darsan yihiin waa kuwa magaalada jooga, runta marka loo hadlo. Laanna aniga nolosha miyigana waan arkay, anigoo weynna waan tegay dhulka, sida loo nool yahay iyo sida la yahay iyo waan garanayaa. Magaaladana sida loo joogo waa la garanayaa. Marka lama oran karo, eeg, qofka miyiga joogaa markuusan iskuul tegin 114 ku barto, wiilka iyo gabadha yaree geela iyo looda iyo ariga la socdaa 114-ka ayay barteen. Qofka 114-ka yaqaanana waa caalim. Yacni cilmiga maadiga waxaa ka horeeya kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay markaad baratay caalim baa tahay, wax kastoo kale waa kuu fududaanayaan. Marka ninka miyiga jooga ee 114-ka bartay, gabadhaa sidaa joogta way ku barbaaraysaa, iyadaa reer yeelanaysa, xoolaheedii bay dhaqanaysaa, sidaasaa loo noolyahay. Qaar magaaladii ayay kusoo biirayaan, iyadoo marka la oran jiray dadka miyiga jooga waa dad xun, magaalada horumar ka jira, ayayba markay yimaadaan ayaga laftooda la yaabayaan.
Sida looga nool yahay magaalada.
Ila yaabayaan odhanayaan.
Marka haddaa aragti qof le qof waa reer baadiye ama reer baadiyaha gaar u riixaya, isaga ayaa faray ku godanta.
Dadkan imika magaalada joogo kale waxa aad ku arkaysaa ma dhaqan xuma mise waa magaalo joog xumo? Qofka intuu ama bas soo raacay, public transport ku doonaba ha noqdo, telefoonkii markaa isagu keligii ku hadlaya, laakiin aad moodaba in kii wadada maraya dhegeysanayo, kii baska la saarnaa dhegeysanayo. Taasi waa magaalo joog xumo mise waa dhaqan xumo?
Marka la fiiriyo labadaba way soo gelaysaa. Qofkan waxaa ka maqanba marka hore uusan ka fekerin meesha uu joogo. Bas hebel buu saaran yahay, meesha uu ku dhammaado u socdaa. Saacaddu waa saacad iyo 20 daqiiqo basku soconayaa, saacadda iyo 20-kaas wuu hadlayaa. Weliba qaarkood kamerada u furan, dadka ag jooga way dhibayaan waxaas. Codka dheer wuu dhibayaa, waxaa dhagaha xataa gashan maayo. Marna kuma fekerayo dadkan ku wada fiirinaya maxay kaa fiirinayaan. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo wayba ka helayaanba qaabka iyo sidaad u hadlaysidoo markaasuuba sii qaadanaya karaaraha. Laakiin waxaa la rabaa mar kasta inaad ka fekerta xaggee joogtaa, yaa la joogtaa, mawduuca aad ka hadlaysaa muxuu yahay. Midda kale, qofkan keliya maaha baska fadhiya, mid baa baska hore fadhiya, midna gadaal buu fadhiyaa. Waa rag iyo dumar labadaba way isu jiibinayaan oo way hadlayaan. Weliba mararka qaar waxay ka hadlayaan waxyaabo ay ahayd gaar in looga hadlo nolosha shaksiga oo aanay ahayn in bas dhexdiis looga hadlo ama meel dad joogaan ayay uga sheekeynayaan. Markuu degayo leeyahay, laa Soomaaliya baska saaraa, wixii uu dhihi lahaana waa ay dhahay ama waxay dhihi lahayd way tiri.
Laga yaabaa inay Soomaali badan la saaran tahay, inkastoo khadka telefoonka ay ku jiraan daawadayaashii aan kusoo dhaweynaba qofkii ugu horreeyay.
Way la Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Waa tahay, isma maqlayno. Haddii aan kusoo noqono dhinaca telefoonka, waxaa laga yaabaaba in uu dad Soomaali ay la saaran yihiin babaska oo iyagu markaasi ay halkaasi sheekadii iyo problemkii familiga oo dhan ay ka ogaadeen ba waxaa dhinaca telefoonkaan dib ugu noqono. Hallo.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawo, magacaaga?
Walaal, wax la Aadan Qoor waa.
Maxaa lagu dhahdaa?
Aadan Qoor waa.
Aadan Qoor, waa xaggeed joogta caawa?
Walaal, caawa baan joogaa, laakiin sheeko taariikhi ugu dhacday aniga. Anoo joogo Holland, magaalada Groningen. Ayaan rabay inaan walaalkii Cagmadhi uga faa'iideeyo.
Haye, iiga faa'iidee.
Cagmadhigo anagoo joogna 92-gii. Anagoo joogna Groningen. Xaafad Baad buu la yidhaahdo. Ayaa inan reer Jabuuti ah marka Arbacada jaadka noo keenaysay.
Waa gartay.
Inagoo jaadka noo keenaysay garantaas meesha ku sheekaysanaa, ma ogtahay, iska qaylaa. Inan waxaa inan Soomaali qabay iyo inan maxaa la yidhahdaa iska dhashay Hollandees ah. Daahir baa la yidhahdaa, laakiin magaciisa caadiga waxaa la yidhahdaa Smith.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, wuu sheekeeyey, wuxuu yidhi oday baa ka sheekeeyey, wax ka sheekeeyey taariikhdii, wax ka sheekeeyey. Wuu dhegeystay, af Soomaaliga wuu yaqaanaa, laakiin jawaabtaa ku adag, moogta.
Aad iyo aad.
Markaa wuxuu ku yidhi, adeer iyo bayte asmay muda askina iskheet. Adigoo fadhiya markii fadhiya odayoo dhib soo maray, dagaalo iyo Siyaad Barre sida loo dagaali lahaa iyo wixiisi loo waxbuu ka sheekeeyey. Markaa wuxuu ku yidhi, adeer, dhibkaas dhan waxa adiga soo martay waxaa nooga yidhi anagoo meesha fadhiya oo wiil dhalinyaro ah oo 14 ah oo abtiga ay soo kaxeeyey ayaa hooyada ii timid, tiri xabad sigaarna siiya. Marka erga dhibkaas ay soo dhibkaa adigu soo maray, odaygu waa aamusay, mogta. Haata waxaa iga daran madaxweyne iyo barnaamijka isku haysta, dawlad isku haysta.
Ha, laakiin dhinaca siyaasadda ha aadin, ha dhinaca siyaasadda aadin, arrimaha bulshada, arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshadan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad, aad buu umahadsan yahay. Telefonka kale haddaa u gudubtid.
Qofka kale aan kusoo dhaweynaynaa, inkastoo anigu codkiisa aanan si fiican baanan u maqlaynin ba sheekada.
sheekada ma Dhamaystira, codkiisana si fiican ma u baxaynin, wuu gogo-ay.
Ha, waa tahay. Waxaan kusii soconaynaa dhinaca arrimaha bulshada. Daawadayaasheena waxaan ka codsanaynaa sheekooyinka markaasi aan ka dalbanay in ay noo soo gudbiyaan ama iyaga ku dhacay amaba ay maqleen in ay noqdaan bulshada dhexdooda waxyaabaha ka dhacay. Waa barogaraamkeenii mawduuca maanta oo aynu kaga hadlaynay dhaqan xumada. Haddaan kusii soconno dhinaca iyo dhaqan xumadii, inta badan runtii asxaabta dhexdooda waxyaaba badan baa ka dhaca. Waxaa jira laba qof oo iyagu runtii aada isugu wanaagsan oo saaxiib ah, markaasi in uu qof saddexaad uu kusoo biiro.
Markaasuu qofkaa saddexaad uu bilaabo labadii qof in uuna u ogolaaninba in ay sheekaystaan, uu isagu noqdoba qofka markaa sheekada hogaaminaya.
Hogaaminaya.
Taasi iyadu maxay noqonaysaa?
Waxay dhaqan xumada ay soo gele, sababtoo ah laba qof oo sheekaysanaysay ayuu kusoo biiray. Qof ka mida inuu yaqaanaa dhici karta, ama inaanu aqoonin soomaalinimo ahaan ugu soo biiray, ama labada qofood wuu yaqaanaa, meel bay ku sheekaysanayaan. Markay is salaamaan waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo, "Maydin faqdaayaa oo masheeka idiin socota, ma soo fadhiisan karaa?" Marka Soomaalidu intooda badan waxaasoo dhan ma xeeriyaan. Uu soo fadhiisto, maxaa la sheego, topigoodii iyo barnaamijkii ka hadlayeen oo dhan mawduucii wuu bedelaa. Yacni wuxuu la gelayaa arrin kaloo isagu u watay. Way dul qaadanayaanoo waxay isleeyihiin, bal 5 ilaa 10 minutes bal siiya, wuu iska tegi doonaa.
Dhegeyste.
Maba dhacaysaba ilaa marka dambe ay ehbiyaan oo yidhahdaan, "War hadda annagoo sheeka noo socotaadna soo dhex gashay, bal xoogaa noo faqdaayo, xaggaa iska fadhiiso."
In isagii loo sheego.
Loo sheego, leanna waxaa keenaya sahlasho. Waa waxaa la rabaa qofku horta sidaad kusoo barbaartay way tahay oo gurigaad kusoo barbaartay. Hadday wax kala qaybsanaayeen, markaad weynaatid sidii baad ku dhaqmaysaa. Laakiin inta badan dadkeenna ama ilmaha markay korayaan, way adag tahay in waalidiintu ay u kala saaraan waxyaabaha dhaqan xumida iyo waxyaabaha dhaqankaa. Ama waxaa laga yaabaaba aabbaha iyo hooyada laftooda inaana dhaqankooda uusan fiicnayn. Ilmuhuna way arkeen, aabbihii hooyay ka arkeen, way ku soconayaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in la yidhahdo, "War qofkani waa maxay dhaqan xuma? Muxuu sidan iyo sidan u samaynaya?" Sideedaba ficilka ama qofku samaynayo hadduu wanaagsan yahana dhaqan wanaagsan waa, haddii una wanaagsanayna waa dhaqan xun. Magaalo joognimo xumada waxay xoogaa xijiyaan qofkani qof miyi kusoo daahoo kale. Waataan markii ku lahaa miyiga dadka joogaay maaha dad xun, laakiin qiilaa looga dhigaa, isagaa lagu raali gelinaya.
Lagu afgobaadsanaya.
Ee dad badanoo miyi ka yimid oo ku barbaaray oo waxaa jira nolosha kalena aad ula qabsaday oo fahamkooda uu aad oo u fiican yahay. Matalan gurigaaga waxaa imanaya marti. Waa dad kala duwan. Dadkaas isku mid maaha, isku dhaqan maaha. Qaar way fadhiyaan, adiga ayaa ay marti ku yihiin, adiga ayaa u sheegaya wax walba, "Halkan soo fadhiista, shaahan hala cabo, maxaad dalbane, maxaan ku siinaa?" Adiga kaa warsugayaan. Qofna inta istaaga ayuu jikadii gelayaa, ama rag ama dumar.
Haye, gurigaagu iska maamulanaya.
Markaasuu baarayaa qaanadihii, rooti ma ku jiraa, boryash ma ku jiraa, kan ma ku jiraa, shaahi aawe, caanihii ma idinka dhammaadeen? Waxaa laga yaabaa aqoontiinu inaanay gaarsiisnayn inuu faragelin ku sameeyo jikadaada, laakiin isaga ayay la tahay inuu heerkaa gaaray.
Heer.
Marka way jiraan dad saasa, dad aadaabtoodu fiican tahana way jiraan. Qaar waxaa jira aadan adigu casuumin oo dadaa casuunta iskala socday. Kama reebi kartidoo mar haddii shan qof aad casuunto, toddoba ay yihiin, waa la wada cunayaa.
Laakiin isaga lama soo casuumin qofka.
Lama casuumin labadaas qof. Marka ay baxaan ayay waxay leeyihiin, "Heblo gurigeedaan tagno, cunto basbaas leena siisa." Adigana ma aadan casuumin, dadkaas iskala socdeen. Marka naqdintaasi way jirtaa.
Aqoonba kuma laha hadduu
Markii horeba adiga lagumaba talagelin. Haddii aad nasiib u yeelatana waxaa lagaa rabay inaad waxaa kaloo kamid a dadka su'aalaha gaarka ah weydiiya.
Ee private.
Private. Hadda aaminaa tahay, waxaa lagu leeyahay, "Aamina, see tahay?" Odagaagaa loo imanayaa, "Xaaskaaga goormaa isguursateen?" Wuxuu rabaa in loo sheego sanadkii 1980-kii in la dhaho. In mise caruuray dhasha, meeqaa wiilada, meeqaa gabdhaa, yaa curada, xaaskaaga ilmaha macaadii u dhasha mase waa lagu qalay? Haddii lagu qalay, in misaa lagu qalay? Gabadhu ma guursatay?
Waa waraysi dheerba.
Waraysi dheer waayo. Waxaasi waxaa ku weydiin kara dadka ehelka hoose aad tihiin oo laakiin aadnan is arkin muddo, laakiin kuma weydiin karo qof caadiya oo aad istaqaanaan. Dadaa jira.
Maba ka Horta sheekada ma ka bilaabayaanba?
Ka bilaabaya.
Ma ku weydiin karaan su'aal?
Ma ku weydiin. Waxaa jira laakiin magaalooyinka qaar Soomaaliya ma loo jawaabayo. Waxaa laleeyahay magaaladaasuu tegaa, wuu qaldama. Ninbu wuxuu ku ley, "War iska warra nabad, nigu reer ma leedahay?" "Waa dhaqanahu," leeyahay. In mise caruuraha joogta? Intii eebana siyaa laleeyahay. Meeqaa wiilala, meeqaa gabdhaha? Sow alla u abuuro waay. Marka looga neefin maayo. Marka afar jeer marka lagu soo celiyo iyadoo qalayla ayuu iska aamusaya.
Wuu iska tegayaa.
Ayuu iska tegaya.
Waa tahay, dhinaca telefoonada haddaan dib ugu noqono. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magacaaga?
Magacayga Cumar baa la dhahaa.
Haye Cumar.
Waxaan joogaa wadanka Netherland. Marka waxaan rabaa barnaamij adiga cagama dhigay tibintii Universal, dhammaan waa idin salaamayaa.
Baan kusoo dhaweynaynaa.
Marka waxaan rabaa barnaamijka inaan u guda galo.
Wanaagsan.
Yacni dhaqan xumo, yacni Marka la dhaho yani bulshada Soomaalida oo kale, hadda mawduuca marka hadda ka hadlaysiin oo kale, qof baa yani marti qaaday oo casuumto guriga kugu imaado, ama familkaaga ama qaraabadaada ha ahaado, caruur badan, yani bulsho yani maanta dhan la wada baashaalayo, guriga maali joognimo loo soo imaaday. Marka dad waxaa jiro, maadaama qurbaha lagu nool yahay, oo ku dhahayaan markii yani guriga lagu wada baashaalo, lagu wada qadeeyo, yani noloshii la qaybsado, galabtii oo kale markay dadka hayaamayaan oo baxayaan oo kale, martidii joogta kaa tegayso kale, dad oo waxaa dhahayaan oo dhaqan xumo oo waxaa jiro: "Haye, bal waa kahe, maanta waa baxaysiine, guriga sidaanaa la wada naqday, nadaafadii wax baa loo baahan yahay, bal asla hagaajina."
Sax.
Marka taasi meena xoogaa ii sheeg ahayn yani xishood darro ama ii sheeg loo dhihi karin dhaqan xumo ama qof marti ku yimid? Horta nadaafad waa yani waa muhiim, yani ii sheeg waa qayb ka mid a iimaanka, laakiin qofku yani ma aha inuu ku tunto maadaama martiya qofka kale bulshada oo gurigiisa, laakiin maadaama caruur badan la wada joogo, caruurna waa iska taqaaniin. Marka social contact yani marka maana ahayn dhibaato oo zaa'id ah, ii sheeg marka la dhahayo kale, "War heer waa bixaysiin ama mar kale ha noo imaanin" oo kale, yani wax ka bilaabamayso xiriir xumo ka bilaabamayso.
Aad baan kuu fahmay. Waad fahamtay, Aamina.
Marka dadkii Ayaa la gurigii aan idiin nadiifino, mise dadkii loo yimid baa la gurigii noo nadiifiya?
Dadkii isu yimid. Laba qodob weeye. Cumar isaga qayb buu ka hadlayaa. Qaybi waxa weeye gurigii ilmaha yimid, ilmaha Soomaaliduna dadka kale lamid maaha, oo waxaad moodaa in loo soo diray in gurigan ay ka dhigaan weji kale inta aanay ka bixin, waana waxaa gurigooda markay joogaan ay sameeyaan. Markii la baxayey, reerkan martida loo ahaa waxaa dhici karta inay dhib u arkeen oo ay u muujiyaan reerkaas jirxumo ah inay maanta xaalku aanu qumanayn, mar dambena aysan usoo laaban.
Weji xun.
Taa kale beddelkeeda waxaa jiri kara reerka laftooda oo qiyaasaya ilmahoodu inay gurigii ku soo kordhiyeen culays oo nadaafad darro iyo inta wax ku daadiyo inta taabo, oy yidhaahdeen intaana idinka tegin aan guriga idinla hagaajino.
Way dhacdaa.
Labadaba markaa fiirisid, reerkan guriga iska leh xoogaa way dhibeen oo waxay u arkayaan inaanay fiicnayn ayay u arkayaan. Reerkaas kalena waxaa laga yaabaa inay ka tahay inay u quuraan inaanay iska bixin oo ciyaalkii inay faroojin yihiin. Faroojo waxaa la yihahdaa ciyaalka orodka badan oo inta kubood inta kubooda.
Carcarara.
Marka isfaham darro way dhici kartaa, lakin waxay ku xiran tahay waxaa dadkaasi isu yihiin. Waxaad ka soo qaadaa laba ninoo wada dhashay ilmahooda inay yihiin, ama laba gabdhoodoo wada dhashay ilmahooda inay yihiin, laakiin wixii intaa ka baxsan ee qaraabanimo ah ama asxaaba way soo geli kartaa qiyaastii.
Hadda say isku yaqaanaan.
Laakiin dadka saas isugu dhow way isqoonsan karaan, laakiin ujeedka marka laysku xoraamiyo waxa waaye in qof walba ilaaliyo wanaagga. Ha, Cumar.
Dadka markay qaraabo isku yihiin oo kale ama walaalkiisa ama walaashiis oo kale, caruurtooda yani qofkaasi yani wax weyn kama soo qaadayan.
Kama soo qaado. Ha, waa sida hadda sheegaya.
Maadaama
Ha, kama soo qaado, laakiin marka laga gudbo kuwaas ayaa culayska xoogaa imanaya.
Culeysku imaanaya.
Aad iyo aad aad way dhacdaa.
Markaas leeyahay.
Runtii way dhacdaa. Ciyaalka Soomaaliduna adduunka meesha ay joogaan, da' kastoo ay yihiin, yaryarka lamid maaha ilmaha kale dunida. Anigu waxaan xasuusanayaa guri lagu marti qaaday Toronto, Canada. Way yimaadeen, ma aanay fadhiisan, boodbood inta kanjabi kansaan. Markii dambe waxay bilaabeen wallpaperka derbiga inay fujiyaan, oo markii weliba intii dherer ay joogeen ay dhameeyeen, kuraasay u qaateen.
Inay fiiqaan. Marka waalidkii baanu la socnay?
Waalidku waa la socdaa, laakiin waxba uma arkaan, sheeko kale iyo mashquul kale lagu jiraa.
Maxay markaa ula hadli
Laanna markii hore lama oran guri islaameed baan u soconaa, ama adoon oranba kooda ay joogaana la rabaa inaad ku tarbiyeysid. Hadhow markay kan kala tagaan caadi bay ahaanayaan. Marka way dhacdaa oo weliba la yidhaahdo wallpaperkii annagaa lacag bixinayna, raalli ha la ahaado.
Waxay dhacaysaba marka familigii loo yimiye guriga laga jajabiyey inay hadhow albaabka ka xidhaan, markay soo garaacayaan daaqada ka eegaan si aan ugu soo noqon.
Ay ka xidhaan reerkaas. Ilaa hadda eeg Guryaha marka la kala karaysanayo, xataa ajnabiga waddamadan, in mise caruuraad wadataa lagu leeyahay. Markaasaa ayadoo toddoba iyo inaad leedahay saddexaan wataa, hadhow afarta kale gadaala kasoo gelina.
Depositkana waa laga qaadaya.
Midda kale Dadka way kala yaqaanaan, yani mujtamacyada adduunka waa la kala yaqaanaa kuwa aad maaragtay energy ugu jiro ilmahooda iyo kuwa caadiga.
Oo inagu kuwaasaynu ka mid nahay.
Kuwaasaan kamidna annaga energyga oo ku jiro. Annaga labadeena canug, maasha Allah, meel gala waxay lamid tahay toddoba lix anigoo kaloo wadamo kale ka socda. Leanna taa waxaa keenaya guriga marka la joogo, ilmaha waa loo sheegaa gurigooda laftiisa Inay nidaamkiisa ilaaliyaan. Jadwal baa loo sameeyaa, xilliga ay wax cunayaan, xilliga ay wax daawanayaan, xilliga martiyo timaado.
Absolutely.
Yacni reerka kale u imanaya ama shaksi u imanaya, waxaa laga yaabaa inuu yidhaha, "Maasha Allah, ilmihiina sida ay yihiin iyo fiicnaanta," iyo ilmihii ayagaa u imanayo leh, "Maxaan cabitaan kuu keenaa?" Inay boodboodaan ba iska dhaaf. Qaarna telefonkaa laga dafaa, jeebkiisaa gacanta la gelinaa, ookiyaalihiisaa la gashanaa iyo arrimo badan.
Waa la qaatayba. Way dhacday, way dhacday,
Aduu ka soco, waa arrimo badan.
way dhacday. Kuwa telefoona laga qaatay, weliba telefoonadii laga jabiyey iyagoo jaban loo soo celiyey, way dhacday.
Loo soo celiyey, aad iyo aad.
Midda kale waxaa dhacda oo dhaqan xumada runtii ka mid ah, iyadoo oo qofku uu cunto cunayo in uu qof isagoo on weydiisan ma kuu dhadhamiyaa cuntada oo kale uu dhinaca ka galo, cuntadii iska cuno. Way dhacdaa.
Way dhacdaa. Oo wuxuu kuleeyahay markuu kusoo gelayo, wuxuu kuleeyahay, "Warnihu aaday u qurux badan tahay, wisladan meesha ku jirta, bal aan dhadhamiyo."
Uu faraha la galo qofka cuntadiisii.
Ja markaas uu hadlayo, actionkana waa la socdaa. Marka Soomaaliya marka la joogay waxba looma arkaynin, iska maaragtay.
Gacanta waa ku jirtaaba bileerkii. Ha.
Laakiin dhulkan islaameed marka la yimid, waxaa laga yaabaa dadka ajnabiga in lagula kaco, isagoo maalin dad kale qof meel kala shaqeeya, qofkaa meesha kala shaqeeya xuduuda idin dhexaysa, Soomaali maaha, laakiin sida Soomaaligii baad ula dhaqmaysaa, inta kubood, inta kubood, ma wanaagsana. Shaqo la rabay, isbarasho la rabay 6 bilood, 8 bilood, aad rabtaa week inaad ka dhigtid, ma wanaagsana. Mar kasta waxaa la rabaa, waxaa looga gudbi karaa nafsadaada waxaad la jeceshahay inaad la jeclaatid dadka kale, oo sidaad u jeclaa lahayd adigu in lagu ilaaliyo, aad qofka kalena aad u ilaalisid. Laakiin annaga taa ma naqaan. Hadda aroosyada oo kale, xafladaha, dad baa la casuumayaa. Reerka arooska iskale waa wiil iyo gabar iyo faamilkooda, ayagaa abaabulay. Qolyo kaloo saddexaad oo isdiraa jiray oo magaalo junuunxumadii aan kuu sheegay, dhaqan xumadii ayay soo gelayaan, maamulkii bay ka qayb qaadanayaan. Qaar waxay sameynayaan Facebookii bay live ka dhigayaan arooskii oo socda, looma dirsan.
Haye.
Markaasaa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay, "Aamina, gabadhaadii arooskeeda waad naga qarsato, haddaan live u daawanayna."
Haye, yaa u fasaxay markaa qofkaas iyana?
Arrinta oo cidna uma fasixin, laakiin waa waxyaabaha aan kuu sheegayo, indha adeega iyo maaragtay dhaqan xumida waay.
Weliba waxaa laga yaabaa, ma taqaannaa, dadkii intii markaasi la casumay ee kaadharhka la siiyey mooyaane inay kuwan yihiinba qaar iska soo raacon, cidiba casuminba, kuwan waxaa samaynaya.
Mooyaane kuwan yihiin iska soo raacay. Aroos baa jiray reeraan garanayo, waxay sameeyeen, waxay mamnuuceen in telefoon lala galo.
Haye, fikrad wanaagsan bay ahayd.
Iridda ayaa la dhigay dad ku shaqaysta waxaas. Marka lambar baa lagugu dhihi jiraya xagga dambe 5, adigana lambar 5 baa lagu siinaa. Marka hadhow soo baxday lambarkaa tusiya, telefoonkaaga qaadane.
Waa lagu siinaya.
Qolyo diidaa jira, waxaa la yidhi haddaad diideen iska laabta. Marka arooskaas Facebook live lama gelin, screenshot lagama qaadin, wax buuqa ma jirin, qof walba edaba u fadhiyey.
Way ku tahay. Qofka markaa dee sida uu fideogu duubanayay, sawiradiisi si qurux badan bay ugu soo baxayaan.
Ugu soo baxayaan. Marka waxaa la rabaa midda kale, aroosyadan waa laga baraanburaa. Waad aragto, waxaa la leeyahay gabadhaa la amaanaya, wiilkaa la amaanaya. Qolyo waxaa jira dhaqan xumadaas ama magaalo junuxumada wata oo iyagu u tegaya gabadhii ammaanaysa wiilkii gabadha, markaasay leeyihiin kubadi gabadha ammaanta ama wiilka kubadi.
Ammaanta ma laga yaaba inay familiga isku dhacaanba?
Halkaa conflict ama khilaafaa ka imanaya hadhow, isla iyagiibaa qiimeynaya qoladan magaalo junuunxumada iyo dhaqan xumida. Waxay leeyihiin habeenkii dhaweeto wiilka 10 daqiiqa la amaanay, gabadha hal sac la ammaanay.
Haye,
Khilaafkaas wuxuu keeni karaa in arooska ha lagu celiyo la dhaho mar kale.
oo de amaba familigiba ku dumaba oo labadii family isku dilaan ay ku coloobaan.
Oo ku dumaba, ku duma. Marka qofkan sameynaya dhaqan xumi waay, dhaqan xumi, laakiin xaasidnimo howan waayo iyo jaahilnimo iyo jaahilnimo.
Xaasidnin baa ku jirta.
Ma fahamta macnaha? Marka dad waxaa jira guryahooda ay private u yihiin iyo dad guryahooda la ogyahay waxa ka socda.
Haye,
Bilmatal, guryaha ay dumarka iyo ragga aad u tagaan, wakti kasta aan privacy jirin, ninka odagaha guriga iska leh oo markuu soo galaba markuu soo galaba shaqada ka yimaadaba dad baa dhooban, xoogaa ma fiicna.
haye, qofka asxaabta badan leh.
Waxaa la rabaa in xilli gaara guryaha lasoo booqdo, xilliga kalena odagii hooyada iyo aabbaha laysu daayo.
Haye, aan kusoo noqono taas. Waa tahay, aan kusoo noqono, aan dadka chance siino.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. See tahay?
Waan fiicannahay, soo dhowo, magacaaga?
Maxamed Axmed baa la yidhaahaa.
Haye Maxamed, hore u gal, maxaad adigu kaga qayb qaadanaysaa?
In adeer waxaan rabay
Ha.
odaga kula hadlaya cagmadhiga ah lambarkiisaan rabay, asiga toos u rabaa.
Okay, adiga hadda lambarkaaga maxaad ka soo wacda hadda, telefoonka mase Viberka?
Teleefonkay wuxuu yahay walaal oona toos waan haysato, ma garatay?
Yaa walaal, barnaamijka markuu hadda ka baxo hore ka soo wac.
TV-gu daawanaya.
Barnaamijku markuu ka baxo hore ka soo wac, walaal.
Insha Allah, haye walaal.
Aad baad umahadsantaa, khayr Allah ku siiyo.
Aad baad umahadsantaha. Haye, cagta kusii soco.
Marka waxa weeye mushkilada jirta, waxaan la samaynayo looma haysto inay yihiin Wax dhibaya. Aabbahani 8 saacadood, 9 saacadood, 10 saacadood ayuu shaqo ku maqnaa. Markuu guriga yimaado isagoo daalan ee uu dharka iska dhigo, wuxuu u baahan yahay isagoo nasanaya reerkiisii iyo cuntadiisii iyo soo dhaweyntiisii. Markuu guriga galo, wuxuu sii dhex marayaa dumar badan oo fadhiya.
Oo soo booqday gabadha.
oo sheeko Sheeko soo booqday. Waa xilli aan leys booqan, waa xilliga uu shaqada ka soo baxayay. Waxaa laga yaabaa inuu kor saaraado, cuntada kor ku cuno, hoos uusa u soo degin, reerkiisa uusa arkin.
Uu hore ka seexdaba.
Beriis dana Shaqada markuu ka yimaado waa sidii oo kale. Waxyaabahaas waxyaabaha kala dili kara waayo reerka, laakiin qofta dumarka la qabaa ma oga.
Ma ogaanaysaba ninkeedan diiqadan uu ku jiro.
Uu ku jira ma ogaanayso, laakiin qaar u nibriyaa jiro, u sheegi karo, oran kara: "Nahedhe, xilliga ninkaagu imanayo ka ilaali guriga zaxmadda." Haddii kale wuxuu raadsanayaa meelaan zaxmadayn, ama kuwan zaxmadda ka dhigaya mid ka mid ah ayaa zaxmadda ka saaraysa.
Ugu talagalaba gurigaasi inuu dumaba. maalin walba way fadhidaa.
Yani waa dhici Waa dhici karta. Waxaa jira guryo aan laga warqabin, booqasho la tago, dadka tegayaana waqti go-an iyo munaasabad go-an loo tago.
Absolutely. Dhinaca telefoonkaan dib ugu noqono.
Hay.
Hallo.
Hay hay.
Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay. Ma kula tahay markaa ninkaasi 8-ta saacadood aabbahaasi shaqo tegey ee markuu gurigiisii yimi iyada oo 10 fadhiyaan uu ugu yimi oo ku sheekaynayaan, uu iska koro kor ku cunteeyey, isagu markaa inuu gabadhiisa kala hadlo, uu yidhaahdo: "Gurigeyga waxaan u doonayaa macnihii faamiligeyga marka aan anigu imanayaan doonayo inaan ku nasto, inaanay asxaabtaasi gurigeyga joogin," mise wuu ka baqanayaa inay isku dhacaan?
Waa dhici maya, wuu u sheegayaa, laakiin iyadan garasho lahayn. Ragga qaar markay shaqada ka soo baxaan guriga toosuma tagaan, waxay ogyihiin inuu zaxmad yahay. Ilaa dhowr jeer buu kala hadlay, mogta.
Reasonkaa darteed uga maqnaadeen.
Kuwan laftooduna garasho male, weliba inay xigta yihiin aa dhici karta. Ma fahamta macnaha? Taas marka waxay keenaysaa dhaqan xumo ama sariig la'aan waxaa la yidhaha af Soomaaliga. Waxaa xataa dhici karta markaa ninka laftiisa markuu arrintaa la kulmo, la kulmo, la kulmo, shaqo adagna uu ku jiro, in halkaa xiriirka uu xumaado.
Definitely wuu xumaanaya.
Oo u arko in meeshaan wax nasashaa aysan jirin, oo is yiraahdo goob kaloo nasasho raadso. Lakin waxaa la rabaa dadka laftooda lama eedeyn kara. Gabadhan lafteeda, kuwa u imanaya laftooda way og yihiin xilligan inuu yahay xilligii ninkeedii shaqada ka soo baxay. Hadduu xalay ugu yimid ama habeen hore, inay xilligii haddana yimaadaan maaha. Taa lafteeduna culayskeeday leedahay. Oo iyadana dhaqan xumo ayaan oran karnaa.
Haddaan ku sii soconno dhaqan xumadaas, sheeko kale waxaa jirta isla magaalada London ka dhacday oo ahaa nin isagu markaasi family ahaa oo caruur lahaa ayaa wuxuu markaasi uu damcay inuu guursado gabadh kale, laakiin go'aanka uu qaatay gabadha inuu ku guursado, already gabadhii wuu u sheegay inuu xaas leeyahay, laakiin ma jecla, muu jeclayn in ay gabadhiisu ogaato inuu naa kala guursanayo. Wuxuu doonaya inuu laa qudbasiro ku qabo oo aan la ogaanin, laakiin wuxuu xujo kaga dhigay gabadhii uu guursanayey: "Haddii gabadhaydii hore ogaato sheekadaasi baxdo, waad furan tahay." Taasi markaa ma dhaqan xuma? Ma waxa weeyaan magaalo joog xumo? Ma waxa weeyaan macnihii maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya.
Ha, ma diin xuma?
Horta kow, kalsooni darro asaga haysa waa. Xujo xaasidnimo huwana waa la yidhaha. Kalsooni darra way haysataayo, hadduu u bareero isagoo reer leh inuu reer kala guursado, gabadha amar kama qaadanaya, wuu la socodsiinayaa oo wuxuu leeyahay: "Xaaskaygii koobaadey, xaas kaloo labaad baan rabaa." Amuu ku dhacaa gabadhaa kale inuu xujeeyo maaha. Marka waxa weeye waa xaasidnimo, waana xujo, waana khalad uu iyada ka gelayo. Marka waa dhaqan xumo isaga u gaara. Qaris kuu jiraa, wax waa la qariyaa oo dadku wax way qarsadaan, laakiin waxaa la rabaa, waxaa la qarinayaa berri toole markay yimaadaan in geesinimadeeda lahaado sidii loo furdaamin lahaa.
Halo.
Waa tahay. Khadka, halo, halo, asalaamu calaykum, halo.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaal, magacaaga?
Maxamed Axmed baa la yidhaaha. Cagmadhigan si qaasa u reebo walaal, lama garat.
Ha, hadda waa adigii hadlay. Barnaamijku markuu dhammaado ayaad soo hadli doontaa haddaa la yidhaah.
Haa.
Barnaamijku markuu ka baxo.
Haye walaal.
Haye, mahadsanid.
Waa tahay. Su-aashaas imika labada keebaa la odhanaya way qaldan yihiin? Markaa ma waxaa qaldan gabadhan iyadu qaadatay in waxaa lagu sameeyo?
Eeg isagu wuxuu yidhi: "Waan ku guursaday, haddii lagu ogaadana waad furanta." Ogaanshuhu wuxuu ka iman karaa isaga laftiisa oo dadka u sheegi kara inuu xaas labaad yeeshay, heble la yidhaahdo, halkaa ay degan tahay. Kuwaasaa sheegi kara. Iyada lafteedaa sheegi karta, iyadoo isu arkaysa inay heshay nin, maadaama ay dhici karto in muddo la yidhi kaligaabaad ahayd. Ogaanshaha uu ku xujeynayaa Isaga dadnimo xumadiisa waa xujo xaasidnimo huwan baan kuugu sheegay. Waxay ka dhigan tahay ninkii gabadha u tegey ee yidhi, "Waan ku guursanayaa, laakiin heshiiskeenna guurku waa maalinta cad, habeen madow maa." Maxaa yeelay Maxaa yeelay naag aada u kulul baan qabaa oo gacanka hadalka taqaan.
Habeenkiisa arki mayno.
Ee 8da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo inta udhexaysa ee gabadhii 3 bilood kadib ay tiri, "Waniyow, iftiinku ay dhibayaaye, mugdi baan doonayaa hal habeen." Inta kacayoo qayliyoo cabsaday waa kii yidhi, "Kuma aanan heshiin, waa khatar, hadday ogaato balaayaa dhacaysa." Ee ay tiri, "Don't worry, aniga ayaa wacanaya, iyada weydiisanaya." Waa khatar wey. Ee ay telefoonka u dirtay, "Seetaa walaal, nabad soo heble ma tihid? Haa, anna heblaa la yidhaah, hebelkaaga anigana hebelkayga ah 3 bilood, laakiin day time marriage aa jiray, maalinta cad, anna iftiinku waa idhibay, ma toddobada habeen walaalay laba habeen iga siisid." Waa khatar weeya.
Haye, laba keliya kaa codsanaya toddobadaas.
Ayada lafteedu way ku naxday, waxay tiri, "Baloo kula soo xiriiri doonaa."
Shoog baa ku dhacay.
Saaxiibkay oo heesayo soo arkaya nin khatara oo libaaxa ayaa gurigii tegey. Cashadii isagoo bartamaha uga jira ayaa lagu yidhi, "Maxaad wadaad isaga dhigtaa? Shanta waqti waa tukataaye." "Cadaaladdan ka shaqeeya iyo horumarka iyo bulshada iyo isku xirka." Heble hebel.
Cadaaladii maaday?
Heble hebel ayaad 3 bilood qabtay, maalinta cadaad kula heshiisay, waxay weydiisatay laba habeen, saddex baan uga dhigayaaye, habeenada ii kala sheeg: Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Saaxiibkii inta naxay oo dhididay
Haye, middaa wiikaankii qaadanaysa.
ayuu wuxuu yidhi, "Baabuurkan alaab uga soo tegay." Sidiibuu ku maqan yahay, waa missing in action. Ilaa hadda lama hayo.
Miyuu ku dhuftay markaa?
Waxaa keenaya kalsooni darro iyo doqonnimo ama meel iska fadhi ama nin ragga noqo, gabadhana qanci, gabadhana qanci, wixii ka dhexeeya waa murug marug.
Ha, ama
Ila socoya.
Absolutely. Waxba kama dhexeeyaan. Waa hagaag, dhinaca telefoonka aan ku noqono.
Aad iyo aad.
Hello. Waa tahay, khadkaasina wuu go'ay. Marka waxaan leenahay nimankan isku guursanaya laba laba iyo saddexda, dee waa inaad libaaxyadii markii hore aad ku guursateen gabadha, waa inaad ku socotaayo markaasi dee aad badheedhaayood soo hor fadhiisataa markaa ood cadaaladda ku socotaa.
Waxa weeye Eeg, diinta Islaamku way banaysay, laakiin shuruudo diiniyaha la socda. Shuruudahaas diinigaa qofka hadduusan ka bixi karin, waxay noqonaysaa culays uu asagu isku kordhinayo noloshiisa adduun iyo ta aakhiraba. Midda kale, raggu kuma joogaan ilmo la'aan, ilmana kuma joogaan. Oo waxaad arkaysaa nin toddoba ciyaala dhalay oo tu kala raadinaya. Uma raadinayo ciyaal, waa haystaa, laakiin wuxuu u raadinayaa halkaana sahmi. Waa dadka aaminsan maalin walba beriis lama cuni karo ama baasto. Nina isagoo laba canug leh ama saddex canug leh ayuu isaguna raadinaya. Mida isagoo 10 lahu raadinaya, mida isagoo waxba dhaleen weli ayuu raadinaya. Ninba sibuu wax u raadinaya.
Uu markaa gabadha labaad ku
Ha, marka lama oran karo 80% ragga wax guursanaya waxay u guursanayaan yani qiil saxa lama oran karo, sababtoo ah adigoo 10 caruura dhashay oo Ilaahay ku siiyey wiilal iyo gabdho qurux badan oo adiga iyo xaaskaaga koris ay idinka rabaan ilaa ay 15 jir ka gaaraan, waa laydinkula xisaabtama aakhiro. Ayagana 15 markay gaaraan, haddayba nool yihiin, waa lala xisaabtamaya siday waalidku u daryeelaan. Ayaad kuwii dayacdood kuwo kala aaday. Rag baa la sheegayey ilmahoodu yidhaahdaan aabe, markaasuu leeya, "Yaa ku dhalay?" Markaasuu leeya, "Hebla." Ilaa saddex heblo isku magacoo guursada. Hebladii gaabneed miyaa, tii dheereed miyaa, tii halkaas miyaa?
Waxbaa ka dhacay.
Arrintaas khatar waayo, sababtoo ciyaal marka heer waxay gaareen ciyaalka beri maaragtay aaday u fakarayaan.
Aanay garanaynin.
Waa umaya, waa u imanayaan inaan dhalin, markaasay leeyihin, "Aabe, aniga waxaa i dhashay hebla." Ma xaqiijin karo, waa qasab inuu wax siiyo.
De dhibaatada u weyne horta meesha taala.
Rag saasaa jira.
Dhibaatada
Dhulkii baan ka hadlayaa ya markii la joogay.
Halkan ka badan baa ka dhacdaba. Midda kale, waxaa anigu aan odhan lahaaba, markuu ninku isagu uu ka fekerayo uun taarget cusub iyo gabadh cusub, in uu wax cusub uu raadsadu leeyahay, habeen walba bariis iyo baasta ma cuni karo. Marka gabadhan uu isagu guursaday, muxuu markaasi uu u ilaalin waayey qiimihii sharaftii ay ku soo gashay uu ku guursaday in uu faamiligiisa ku haysto? Iyadu miyaanay u baahnayn qof macnihii tusa jacayl oo tusa ixtiraam, caruurta la koriya? Xaggee markaa lagu ilaawayaa hooyadii dhowrka caruura laga dhalay marka uu yahay ninkii uu ku jiro markaasi safar isagu aan dhammaanaynin?
Waa fiican. Waxaa jira rag aaminsan halkaad ku qoysataa lagu qalalsadaa. Waxay ka dhigan tahay gabar bay isguursadeen, Ilaahay baa ubad siiyey, xiriirkoodaa fiicnaaday, bale ma qabaan, ciyaalkoodii baa u koray, iyagii baa weysada isku dhowranaya. Ninkaasi meelna uma socdo. Oo markuu is yiraa baxba, wuxuu isleeyahay, "Niyo barwaaqaad ku jirtaa." Midna wuxuu aaminsan yahay adeerka, abtiga.
Laba labo, saddex saddex ay qabi jireen. War nin rag oo khatara iska dhig.
Haye.
Rag waxaa jira magaca ku raadiya hebel labuu qabaa ama saddex.
Oo ku faanaya.
Oo ku faanaya. Laakiin eeg, waxaa la rabaa tallaabada aad qaadaysaa inay macno samaydo.
Absolutely.
Guri fiican oo dhisan haddaa haysatid, soojad aad u fiican oo barakaysan oo Ilaahay barakeeyey oo fiican oo tii lagugu duceeya haddaa haysatid, iyaduna ay kuu aragto saas oo kale. Eeg, hal dhinac lama rabo inuu fiican yahay. Hadday gabadhu 100% fiican tahay, laakiin ninku uu tacbaan yahay, soo seexisa, soo seexis waxaa la yidhaahdaa waa mid aad u liita.
Ninkuu jecsan yahay.
Gabadhaas macnaha lama eedayn karo hadday ninkaa mararka qaar ay la dagaasho. Laakiin waxaa jira nin aad u fiican iyo gabar aad u fiican oo isku fiican dadku, laakiin aanay quuraynin. Mar kastana ogow, laba kastoo qosleyda oo dhoola caddaynayso isku daahday ma wada sinna. Qof ka mid aha madaxiisa, maskaxdiisa iyo dulqaadkiisa lagu joogaa, ama ninka ha noqdo ama gabadha ha noqdo. Waa yani waa sidii Ilaahay uu ka dhigo. Ninka haysta gabar aad u fiican oo xaas aad u wanaagsana, xasanaat dunya ayuu ku jiraa, xasanaadka adduunka ee lagu sheegayaa waa gabadha fiican.
Waa inu xasuusnaado.
Way badan yihiin, wayna yar yihiin, way badan mujtamaceena Soomaalida marka la fiiriyo way badan yihiin, laakiin qayladhaanta ayaa haddana badan, oo balowga iyo qayladhaantu markay badato waxaa laleeyahay acuudu billahi min shaitaan, meeshaan balaaya ka jirta, meeshaan balaaya ka jirta. Xaasidnimana way jirtaa, quuruweytana way jirtaa. Afar habloodoo wada dhashay ayaa laba waxay yihiin top 10, barnaamijkaasi ma jirto kale. Aad bay u wanaagsan yihiin. Labana waa tacbaaniin oo ilmahoodu si fiican uma labistaan oo cunto fiican ma siiso, iyadana waa bahdi leeyihiin. Dadka magaalada ku arkaa waxay leeyihiin, naa heblaay, walaalaha heble iyo hebla ilmahoodu way qurux badan yihiin, maxaa kuwaaga duleeyey?
Ku dayo.
Miyaadan isku hooyo isku aabbahayn gabadhaas? Iyada waxaa la rabaa intay coodabilaysato inay isjafto oo boorka iska jafto oo xataa walaalaheed ay weydiiso qaabka iyo sida ay maaragta Laakiin beddelkeeda iyagiibay contra ku noqoneen.
Icaawiya.
Waa la soo degay si aan mar dambe tusaale loogu soo qaadan. Waxaasidnimo waa shaydaanka waxaas, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadku ay fahmaan dhaqan xumida. Xaasidnimada waa soo gele, magaalo joogna xumadu way soo gele. Waxaan laguu sheegaya horta dhaqan xumidu wax kale maaha, waa bulshadu wanaagga ay u badan tahay wax ka duwan dadka wata, da kastay yihiinba. Waxaad arkaysaa gabar aad u fiican, dadkaa la yaabaya, markaasaa le yaa dhalay hebla oo habarteeday ka keento. Nin qamaamaha arkaysaa, qamaam waxa weeye asaga dhanoo maaragtay sasano, inta kubood, inta kubood, war ninkan yaa dhalay? Hebel. Ma annagaan yaabin. Mi fahamta macnaha? Marka waxa waaye dadka sida lagu soo koriyo aad bay muhiim u tahay. Weliba markay yaryar yihiin dadka diinta haddii lagula dadaalo, aadaab ayaa meeshii jirta, canugaas aadaabtu ku koraya. Annaga laakiin mujtamacyada kaloon adduunka ugu nimid xoogaa waa ka duwanna, arrintaasaa jirta. Marka waxaan rajaynayaa in dadkeenu noqdaan dad iyaguna isfahma, mujtamacyada kale adduunkana fahma, munaasabadaha la isugu imanaya lagu ixtiraamo dadka iskale, guryaha markii laisku casuumo laisku ixtiraamo dadka iskale, ilmaha markay guri kala booqdaan laisku ixtiraamo, ilmahaaga aad la sii hadashid.
In laysku noqdo. Sidee lagaga baxayaa bay kula tahay waxyaabahaas?
Waxaa looga bixi karaa haddii faamilku ay dad wax isu sheegan yihiin. Wax qalad kastoo la sixi karaa. Hadday wax isu sheegaan waxba ma dhacayaan. Aroosyada si fiican in loo fadhiisto oon maamulka laga qayb gelin, inaa marti taha aa ogaatid, guriga inaa marti ku taha aa ogaatid, dadka adiga ku casuumaya gurigaaga kuga casuumaya 2 toddobaad ku hay inaad u mahad celisid, inaad xamatidooda waxba ka sheegin.
Cay ugu darin.
Ha, waxyaabo badanaa jira. Dadkan waxay u baahan yihiin waxa la yidhaha orientation, wax u sheegid meelaha bulshadu isugu timaado. Adduunyada kale waxay qabaan dadkoodu meelo ay isugu yimaadaan mujtamacyada ama community center, halkaasay isugu sheegaan dhaqamada ay u yimideen iyo siday tahay iyo isdhexgalka, waxa Ingilishka lagu yirahdo integrationka. Annagu aadaan isula weynaa. Waxaa la rabaa isla weynidu inay meesha ka baxdo. Gurigaaga tarbiyadiisu banaanka markaad tagtiin ayaad matalaysaan. Qof idin kamid ihi gurigaasuu matalaya, hadduu qof fiican yahay iyo hadduu qof wata hadda kulahaa hebel hebelaa dhalay waa waray. Nin baa hadda ka hor aa la yidhi geed isagoo hoos jiifa, barnaamijku waa gabagabo, ayaa wiil yimid, markaasuu sakiin uga bilaaba halkan. Isagoo qaybtii kale ka jarayuu kacay ninkii. War wuxuu yidhi, aabbaha iige. Aabbihiisu u keenaa la yidhi. Markaasuu yidhi, anoo geed hoos jiifa ayuu ninkani dhinacan iga xiiray, dhinacii kale isagoo xiiran saasuu inta madaxiisa aabihii u fiiray wuxuu yidhi, isxaanooba kuu sameeyo, yidhi, waaba ku xiiraba, maba oranba wiilkiisa. Yani wiilkana xaguu ka keena xumaanta? Mid kalen kugu soo gabagabanaya, Soomaalidu kaftan ay sheegtaa jira. Iskuolka marka la dhigto bareega 4 saac marka loo baxo, gambaleelaa la yeeriyaa si loo soo galo fasalka. Laba wiiloo isla dhalataa jirta. Iridda kama galaan fasalka, kalaaska.
Daaqaday ka galaan.
Daaqaday ka galaan. Diritoorka maalinta dambe wuxuu yidhi, ciyaalkan daaqada ka gelaya Iyadoo albaabkii furan yahay, aabahooda loo yeero.
Haye.
Odagii baa fariin loo diro, diritoorkia ku sugayaa la yidhi. Aabbihii yimid, ganjeeladii albaabka weyn oo furan iskoolka ayuu odayga derbiga ka soo booday. Diritoorkia wuxuu yidhi, "Waa maxay ninkan derbiga ka soo booday?" Markaasaa la yidhi, "Ilmahan ka gala daaqadda iyo darashada, aabahood waayo." Odayga maba lagala hadlinba arrinta ilmaha. Waxaa la yidhi, "Barasho wanaagsan, waa kuu yeernay inaan isbarano, iska bax." Marka waxaa laga wadaa ilma aan arkay aabahood waata. Halkaa baan ku xiraynaa.
Marka odaygu waa dhuumaalaysi badnaayo, habeenkii saacadaha dambu daaqada kasoo geli jiray guriga.
Adaa umahadsanta.
Waa tahay, barogaraamkeenii caawa ee aynu kusoo gebagabaynaynaa intaa uu sheegay Cagmadhige, laakiin dee bishii Ramadaan ayaa inoo soo gelaysa.
ayaa Ramadaan kadib unbuu dib u bilaaban doonaa.
Ramadaan kadib baan dib u bilaabi doonaa. Inta ka horeysa dee waa inaynu ducaysano, cibaadada Ilaahay badsano. Soo maaha?
Aad iyo aad, Aad iyo aad in la ducaysto. Bil Ramadaan ayaa bilaabanaysa. Allaha awoodala baryadiisa joogta inay ahaato waay 365-ta maalmood. Bisha barakeysan ee Ramadaanna qof kasta oo qaangaaray waajib ay ku tahay. Waxaa jira dad waajibaadka Ramadaanku saaran yahay oon waxba haysan oo dhulkii jira, inaan la iloobin oo la kaalmeeyo. Qof kastoo na daawanaya dariskiisii inuu diro, yiraahdo markuu reerkiisii waxu dirayo, dariskiinana intaa hala siiyo, iska warqab joogtaana in la sameeyo.
In la sogaado.
Intaabaan aaminsanahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa khayrkeeda iyo barakadeeda iyo guusheeda xijriyadan teeda kalena Ilahay inuu nabad nagu gaarsiiyo.
Absolutely. Intaasaan kusoo gabagabeynana barogaraamkeeni caawa. Waxaan isku soo noqon doonaa bisha Ramadaan markay dhamaato kadib. Anaa Faysa ayaa idinla socodsiiyey. Dee waxaan idin horaan idinku sheegay, waxaan idinku idhi heesh Cagmadhiga isagu waa khibrad socdo, khibradiyo qofa ayuun baan anigu ugu yeedhaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mahadsanid. Mahadsanid.
Halkaa baan kasii wadi doonaa. Farsamada quruxda badanna waxaa inoo joogay waxa weeyaan Cabdixakiin Alfiqi.
Alfaqi. Aad iyo aad.
Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaanu idinku dhaafaynaa Habeen wanaagsan.
Sidaa iyo nabadgelyo. Aad aad umahadsanta.